Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay taliska booliska AMISOM, taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo guddoonka guddida doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Somaliland. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saaray fududeynta amniga iyo hirgelinta doorashada aqalka sare ee gobolada Waqooyi ee magaalada Muqdisho ka qabsoomi doona usbuucan gudihiisa. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa faray taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo AMISOM inay dardar geliyaan howlaha sugitaanka amniga doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashada aqalka sare ee Somaliland. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo la kulmay taliyaha booliska Soomaaliya, taliska booliska AMISOM iyo guddida doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Somaliland ayaa kala hadlay fududeynta iyo amniga doorashada aqalka sare ee Somaliland oo toddobaadkani bilaabmaysa, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo lagu daabacay bogga internetka ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Beritoole ayaa lagu wadaa in musharaxiinta ku tartamaysa kuraasta aqalka sare ee gobolada Waqooyi ee Somaliland inay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo, iyadoo maalinta ku xigtana qorshuhu yahay inay dhacdo doorashada kuraasta aqalka sare ee Somaliland.
Maanta waxa aan warbixin yar idinka siin doonaa, insha Allahu tacaala, doorashooyinka Somaliland iyo halka ay marayaan. Ilaa hadda waxaa si wanaagsan u socda jadwalkii doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu marayaa in diiwaangelintii ay noo soo gabagabay doonto caawa, odayaasha tababaradoodii maanta ay socdaan. Beritoolena hadaljeedintii musharaxiinta ayaa inooga furmi doona Afisyoone. Sidoo kale 3da cisho ku xiga, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiisna, doorashada inoo dhici doonta insha Allah. Anagu dhowaan sii doono jadwalka kala horeynta musharaxiinta. Meel fiican wax noo marayaan. Xagga amniga shirar badan baa noo qabsoomay. Waxaanu wada fadhiisanay taliyaha booliiska iyo taliyaha AMISOM, ra-iisul wasaarahu jeergareynayay shirka amniga. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Afisyoone iyo eeriyada iyo nabadgelyada guddiga iyo ergeyada iyo intaba insha Allahu tacaala si wanaagsan ay u qabsoomi doonaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinka iyo sidii golaha shacabka hore ugu bilaabmima. Sidoo kale waxaa wasiirka maaliyadda iyo taliya Xijaar iyo prime ministerka iyo tiim kale sidoo kale ka wada hadleen in isagana sidoo kale arrimihii dhaqaalaha iyo dedejintoodii iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii dhaqaalaha ee ku xusnaa habraaca, taasna waa isla qaadanay. Dhammaantii waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in si qurux badan doorashooyinku inoogu dhammaan doonaan. Jadwalkiisiisi buu ugu socdaa insha Allahu tacaala. Jadwalka aqalka sare markuu dhammaadana waxaan ku xijin doonaa inaan xareyno ergeydii golaha shacabka soo xuli lahaa iyagana. Sidaas insha Allahu tacaala ayaan kusii wargelinaynaa. Intaas baan isla garanay. Waa mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.